Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha nolosha meel kasta oo aad joogtaan, wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aadna soo booqato channelka, subscribe saar oo nagu soo bir, muuqaalka like saar oo sii share gare. Mahadsanid. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa xaqiijisay inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 3 toddobaad ah weeraryahankeeda Kylian Mbappe, kaas oo seegi doona kulanka lugta hore ee Champions League oo ay wada ciyaari doonaan kooxda Bayern Munich. Raphael Varane ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay guud ahaan ciyaaraha caalamiga, waxaana uu xulkiisa Faransiiska kula guuleystay koobkii adduunka 2018-kii lagu qabtay waddanka Ruushka iyo UEFA Nations League. Madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa sheegay inay Real Madrid tahay naadiga kaliya ee soo iibsan kara ciyaartoyda ugu wanaagsan kubadda cagta, islamarkaana qarashkeeda bixin karta sida mushaaraadka iyo waxyaabaha kale. Ciyaartoydaas oo ku sheegay Kylian Mbappe iyo Erling Haaland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay lacagaha ay suuqa ku qarash gareeyeen kooxaha Ingiriisku, gaar ahaan Chelsea, waxaana uu sheegay inay tani dhabarjab ku tahay sinaanta iyo dheelitirka kubadda cagta. Kooxda Arsenal ayaa heshiis cusub ka saxeexatay Gabriel Martinelli, kaasoo socon doona wakhti dheer oo gaadhaya ilaa 2027-ka. Sidoo kale Arsenal ayaa doonaysa inay qandaraaska u dheerayso Bukayo Saka iyo William Saliba. Manchester United ayaa dhammaystirtay islamarkaana soo bandhigtay Marcel Sabitzer heshiis amaaho ay kagala soo wareegtay Bayern Munich. Ma jiraan wax kala iibsiya oo lagu daray heshiiska, kaas oo socon doona ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana uu xidhan doonaa lambarka 15aad, isagoo bedeli doona booska uu ka dhaawacmay Christian Eriksen, kaas oo garoomada ka maqnaan doona muddo 3 bilood ah. Real Madrid ayaa ku guuldareysatay qeybta koowaad inay gaadhaan shabaqa kooxda Valencia, kuwaasoo iska khasaariyay fursado qurux badan oo gool noqon karay, laakiin aan gaadhin bartilmaameedka. Waxaana Real Madrid ka dhaawacmay Eder Militao, kaas oo lagu bedelay Carvajal. Real Madrid ayaa 10kii kulan ee ugu dambeeyay ka dhalisay Valencia 22 gool. Vinicius Junior ayaa kooxdiisa u saftay 200 oo kulan, kaas oo dhaliyay 49 gool, islamarkaana caawiyay 49 gool oo kale. Valencia oo ka badisay Real Madrid waxa ugu dambeysay 2008-dii, taas oo weli halkeeda kasii socota. Isku soo noqoshada qaybta labaad ayay Real Madrid la soo baxday awood iyo tamar xad dhaafa, waxayna keeneen laba gool oo degdeg ah, kuwaasoo magacooda lagu qoray Vinicius Junior iyo Asensio. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-0. Real Madrid ayaa shan dhibcood ka dambaysa Barcelona.